Halkan waa mowlac ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Boqolaal dumar ah ayaa isugu soo baxay si ay u xusaan dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, oo ku beegan bishan Mawliid oo aynu hadda bartamaha kaga jirno. Qaar ka mid ah 17-ka degmo ee uu gobolkan Banaadir ka kooban yahay iyo gobollada dalka ayay isaga kala yimaadeen dumarkan xuska bishan Mawliid darteed.
Sanad walba markii la gaaro bisha Mawliid xilligan oo kale ayay halkan isugu soo baxaan dumarkan xuska bisha Mawliid oo ay ku beegan tahay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee awgeed.
Nebi ammaan, jikri iyo khudbado ka hadlaya qisooyinka nebiga ayay halkan ku soo bandhigayaan. Mar qura marka uu dikriga bilowdo, qaar ayaa qiiro la ilmeeya.
Maanta maasha Allah waxaa weeye maalintii rasuulka.
Waa Shukri Cali Cibaar oo ah macalimadda mowlacan. Waxa ay noo sheegtay in ay halkan dumarkan ugu kulmeen xuska bishan Mawliid darteed.
Mawliidkii rasuulka calayhi salaatu salaam aad ugu faraxsanahay, Ilaahayna uuna amray inaan ku faraxno annagoo qaadanayna amarka Ilaahay. Aan aad ugu faraxsanahay oo ugu dabaaldegayno rasuulkeena calayhi salaatu salaam. Uu ahaa qofkii koowaad oo u dabaaldega dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam wuu ahaa. Saas darteed aan ugu dayanayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalinta Isniinta soomi jiray. Maxaa u soontaa markii la yidhina, wuxuu yidhi waa maalintii lay dhalay, waa maalintii Qur-aanka laigu soo dejiyey. Idan waxaan leenahay dumar ah waxay noogu suuro gashay, qof walba qiirada ayaa keentay, isjacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa qof walba keenay. Qof gurigiisa laga soo qadbay ma jiro. Waxaa laga yimaaday gobollada iyo Muqdisho, meel kasta ayaa laga yimaaday. Waxaa la iskugu yimaaday in rasuulka la weyneeyo. Intaas darteed marka qof walba maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa keentay oo isu keentay. Saas darteed marka waxa weeye intaan in ka badan oo qaadi weysay oo bannaanada taagan ayaa wada jira.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Somali Cable TV, Muqdisho.